Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xeebaha Berbera ee Somaliland iyo Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ay yihiin labada marin ee ugu muhiimsan ee ay maraan taariiblayaasha doonaya in ay ka gudbaan gacanka Cadmeed si ay u tagaan dalka Yemen. Warbixin uu soo saaray xafiis hay-adda socdaalka adduunka ee IOM u qaabilsan ka warhaynta iyo la socoshada guurguurka bulshada iyo barakaca oo magaciisa loo soo gaabiyo DTM ayaa sheegay in dad tiradoodu ka badan tahay 99,000 oo qof oo sanadkii 2017 gaadhay dalka Yemen ay sii mareen xeebaha Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, taas oo muujinaysay in gobolku uu marin muhiim ah u noqdo kontarabaanka iyo dadka tahriibka ka ganacsada. Warkan oo lagu faafiyey shabakada rasmiga ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ee IOM ayaa intaas ku daray in ay saraakiisha laanta socdaalka ee Somaliland u qabatay tababar la xidhiidha hubinta baasaboorada iyo garashada dukumentariyada been abuurka ah. Tababarka ay IOM bixisay oo 1dii ilaa 5tii Abriil ay ku qabatay dalka Tanzania waxaa ka qayb galeen sagaal ka mid ah saraakiisha laanta socdaalka ee Somaliland, iyada oo hay-adda oo ka tirsan Qaramada Midoobeyna sheegtay in tababarkan loo qabtay mas-uuliyiinta Somaliland u qaabilsan xuduudaha iyo sida oo kale maamulka guurguurka dadka iyo hubinta ammaanka bini-aadannimo ay ujeedadiisu ahayd in la tayeeyo awoodda shaqaalaha ee baadhista iyo hubinta dukumentariyada, taas oo qeyb ka ah dadaal la doonayo in lagula dagaalamo taariiblayaasha maraya badda ee isaga gudbaya gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika.